Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxa ay shaaciyeen in ay aada isku soo tarayaan weerarada iyo khasaarooyinka ay geysanayeen kooxaha la magac baxay ciyaal weero. Warbixinta waxaa inoo haya waryahayaga Ayuub Aadan.
Taliska booliska qaybta bari ee gobolka Banaadir ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey howlgallada ay wadaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwa oo ka dhanaa ciyaal weerada dhibaatada ku haya shacabka ku dhaqan deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Banaadir. Gaashaanle Cali Calasow, taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir, oo la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo kormeer u tagay degmada Kaaraan, ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen, sidoo kalena layaab ku noqotay taliska qaybta bari wiil iyo aabihiis oo ka wada tirsan kooxaha ciyaal weerada. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in dhibaato ay ka haysato waalidiinta oo marka ay caruurtaasi iyo dhalinyarada soo qabtaan waalidiin ay ka daba imaanayaan oo ay sheegayaan in caruurtoodu ay yihiin kuwo aan dembigelin.
Waxaa dhibaatada ku haya magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta bari, bulshadu cabashada ay ka qabto ciyaal weero magaca la yidhaaho waa dhimaado, gaangiistaray isu bedeleen, waa ka wen yihiin ciyaal weero. Waxaa dhibaatadana haysata ka mid a wiil iyo aabbihii iskula jira weerada. Waxaana dhibaya cunugaad soo qabataaho adugu ciyaal weero ah oo waalidkii ku leeyahay cunugaa iga xidhan. Haddii cunugeedii lasoo xirana waa soo jerinaya, markuu gurigeeda joogana waa ku dacweynayana, waxay leeyihiin dhibaataana haysata, waa dhibannahay, waana la dhibaateeyaa. Waxa ay ka cabanayaan waa ciyaalkoodii. Haddii lasoo xirana ayaga kama hay karno. Waxaan leenahay waalidow, ciyaalka ha soo daba kicina haddii lasoo xiro, haddii kaleto adinku meel geysto, xanaanaysto, ka celiya ummadda. Cid kor uga timid ee qaybtan bari dhibaato ku haysaa ma jirte, waa ilmaha ay dhaleen waalidka cabanaya ilmihiisi waay. Bacdamaa waalidka cabanaayo ilmihiisina uu ka cabanayo, cawadana uu soo hoyanayo, inta dadka soo dhaco soo dhibo, berrina waxaa lagu dacweynayaa la leeyahay shaqa ma jirto. Habeen maalin baan taagannahay, Ilaahayaana ajir uga rabnaa, ummadana sharcigeedaan rabnaa, mas-uuliyaddana saaranaan gudanaynaa. Laakiin waalidka cid allaya ciddii ciyaal weero lasoo qabta soo daba kacdaa, waxaan halkan ka sheegaya oon uga sheegayaa in lagu dirayo ayada ay kaaba u tahay, oy u tahay kaaliye, oy ciilkeeda dhibaatada ayadu u horseed ugu tahay. Saasaan u gudbinaynaa. Waxaan leenahay wada shaqayntu oon rabaa inaan halkan uga gaarsiiyo. Waxaan yaabaha aan soo wadaagnay oo kamid aheeday mudane xer ilaaliya, waxaa kamid aheed dhibaataa dhacday, dadkiyaa cabatay, waa ku baxnay, ciddii dhibka u geysatay aan soo xirnay, ciddii noomaysan imaan, saldhigi ma aysan imaane, waxay la aaday gurigeeda iyo shir jaraa'id ku qabsato. Markaasay leedahay waa dhibanahay, waa wareey, waxaa lay galayay. Ma imaanayaan saldhigii bulshadu oo ma dhahayaan maxaana loon qabtay, maxaana loon qaba waayey. Inay saldhigga la xisaabtamaanay waajib u leeyihin, saldhiguna u adeego. Markaas cidda dad aan saldhigga rabin haddii qofkooda la soo xiro cibkan ugu haystana dhahaya, waxaan leenahay waa ay dhammaatay. Xaafad kastaa cabashada ka jirtaa, cabashada waxaa ku haya dadka ay dhaleen. Bacdamaa dadkii ay dhaleen ku hayaan, waxaan leenahay ilmaha annagaa qabanayna iyo inkastoo wax dhibta, laakiin noo daaya. Haddaanayna dul taagan yihiin, 24 saacayna wacayaan, guryahay noogu soo gelayaan, xafiiskay noogu soo gelayaan. Waxay daba socdaan kii tooreyda wax ku dilay, kii wax dhacay, waxay daba socdaan kii ciyaal weeradaha guryaha u dhacayay, waxay daba socdaan kii gabdhaha kufsanayay. Ayagaa dhalay, ayagaana jelinaya, ayagaana cabanaya. Iswaafajinay uga baahan tahan leenahay waalidku ha iswaafajiyo in intaas inuu cabto, inuu cunugiisu wax dhibo, inuu haddii la xiro war sharciga la waafaji waayo isagu soo jeriyo, ha iswaafajiyeen. Waxaan leenahay mudan xeer ilaaliye oon idinka codsanaynaa, cid kasta oo qalad geysata ma rabno inaan uga xadgudub ku samaynay, inaad noloon waafajiyo sharcigaysan ummadda dib dambe nooga dhiminaan rabnaa, nala ka leexiyo oo si dhaba noloon kagala shaqeeyo. Kiiskooda markaan keennana aan wada hadal iyo qaraabo hebel iyo odo hebelaa dhalay eedayaa dhashay aan la dhihine nala dhaafiyo. Waan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaasaana annaguna ku qalbi fayownahay, dhiirigelinta shaqadana ay noo tahay. Waxaan leenahay waalidka markay cunugooda dhibaatada lagu caddeeyo kadib kii soo jersana waa idin keenaynaa naga xidha.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.